Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda labada heer dowladeed, shacabka sharafta badan oo reer Ceeldheer, qeybaha kala duwan, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta joogta munaasabadan, qof walba dhammaantiin ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Ceeldheer, maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii hogaamada aanu ku soo gaarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee ka midna degmooyinka Soomaaliya ee magaca dheer ee Ceeldheer. Waxaanaynu leenahay reer Ceeldheer waa dhowr adeegteen cadowgii khawaarijtana waa ka difaacdeen idigoo kaashanaya ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta yar oo dhimanna Ilaahay idankii ayadoo la kala maqneen baan iska sifeeynaa. Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya inta ka hartaan baa uga joogaanba waa laga sifeynaya khawaarijta. Adinkaana u ah meelaha ugu muhiimsan ee saldhigga u ah. Shacabkan sharafta leh oo degmada Ceeldheer ku sugan, wixii khawaarijta lagu waayey oo hadda ka hor naga maqnaa waa la helaya haddii la waago, oo ugu horeeyo maamulkii degmada iyo dhammaan wixii kale ee horumar iyo dibudhis ah oo gacanna lagu xoranayo dalka, gacanna lagu dhisayo dalka, insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.